Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kole waa xabeebsana, raalli ahaada. Wax yar waxaan ka odhan doonaa aayaddaa 30, 31, 32, Suuratu Fusilat. Waxay ka warramayaan geerida. Markay malaa'igtu u yimaadaan qofkii muuminkaa sii dhimanayay, bushaaraday siinayaan. Dhowr qodob ilaa lix qodob waxaan ka odhan doonaa insha Allah faa'iidooyinka ku jira geerida xusuusteeda. Waa wacdulwacdi, wacdiga wacdigiisu waa in geerida la isxusuusiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xusuusta geerida badiya. Si kale haddii loo eego, geerida in la badiyo xusuusteeda sacaadadaa ku jirtaba, fiiha sacaada. Sacaadada maanta la doondoonayo waxay ku jirtaaba xusuusta geerida. Faa'iidada u horeyse ku jirtaa waxa weeye talyiinu alquluub, qalbiga oo dabca. Mushkiladda waxay ka timaadaa qalbiga qalala ee qallafsan ee aan naxariista lahayn. Waa qasaawat alquluub baa la ydhaha, cudurraduu ka mid yahay. Qofku inuu geerida xusuusan yahay waxaa ka caawin kartaa inuu dadka muxtadariinta ah soo booqdo ee naftu ay ka sii baxayso ee sii dhimanaya, jinaasadda inuu raaco, xabaalaha inuu soo booqdo, isagoo weliba laga yaabo inuu mararka qaarkood keli yahay, siduu nebiguba habeenkii u soo booqan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaas waa waxyaabaha quluubta dabciya, geeridana ku xusuusiya. Kolkuu qofku raxmad leeyu qalbi dabacsan yahayna, naftiisu u tudhaa, dadkana wuu tudhaa, dalkiiyo xayawaankana wuu tudhaa. Tudhaale waxaa leh qof dhimasho ka baqaya oo ku xisaabtamaya camalkanuu sameeyey in dib loogu soo celin doono oo la xisaabin doono. Faa'iidada labaadee ku jirtaa waxa weeye towbadda. Qofka geeri xusuusani wuu toobad keenayaa, dadka xuquuqdoodana wuu celinayaa, dardaarankiisana wuu qorayaa. Waa intaynu u baahan nahayba. Madaalimta, yaruddu lmadaalim, wuxuu cid ka dulmiyey buu iska celinayaa, dardaarankiisu wuu qoran yahay, toobaddana waa ku dadaalayaa. Kii kalena taswiif buu ku samaynayaa, intaa wuu isdhaafinayaa. Waa arrimo laga yaabo kuwa aan sheegayaa inay naguba adag yihiin. Dadka qaarkoodna aad mooddo haddii ay arrimaha ku tallaabsadaan inay geerida isku soo dhowaynayaan, oo waxay u qabaan malaha waxyaabaha hadday sameeyaan inay geeridu ku soo dhowaanayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah oo saddexaad alqanaaca. Qanaacada, qanaacad buu qofku yeelanayaa. Wuxuu Ilaahay siiyey buu ku qancayaa, wuxuu doonayaba ha ahaado, waxa uu haysto ayuunbuu eegayaa, marka way ku filan yihiin. Qanaacadu waxaa le qofka ku xisaabtamaya inuu maluun ka dhiman doono, dee wax waaweynba sii dooni maayo. Waxa afraadoo barbar yaalla taa, hadduu qanaacad yeesho xaasidnimo yeelan maayo, oo dadka waxooda inuu damaaciyo oo uu ku qabsado oo uu daba cararo oo uu u hanqaltaago taana yeelan maayo. Xasadkaa ka yaraanaya qofka. Maxaad u daba carari buu leeyahy, isba wuu ka tegayaa kaad xaasidi lahayd, adna waad ka tegaysa. Dhimashadiiba mar walba xusuusan yahay. Waxaa shanaad oo ka mida faa'iidooyinka, qofkani camalka cibaadadaa fudaysan maayo, xaaraanna u badrheeri maayo, waayo wuxuu ogsoon yahay mar hadduu Ilaahay xaggiisa u socdo inaanu xaaraan samayn oonu Ilaahay godob ka gelin, Ilaahayna sahay la'aan ula tegin subxaana wa tacaala isagoon sahay sidan. Qofku ciduu jecel yahay markuu booqanayo u tegayo wuxuu ka sii fikiraa, horta ma isku wanaagsan tihiin? Horta maxaad hadiyad u geysaad ku raalli gelisaa? Ilaahay hadiyad qaadan maayo, camalka adigaa leh, laakiin faramadhnaan inuu ula tago addoonkuu ka xishoonaya, isagoo Ilaahay ka godobaysan inuu hor tagana uu ka xishoonaya. Mise arrimood baan sheegay?
Afar shan, cafwan. Ta lixaad waxa weeyaan qofkani yataxamal almashaaqa waasucuubaat fi dunya, dhabar ballaadhan buu u yeelanaya, uu xamilayaa mashaakilka adduunyada imanaya. Adduunyada waa musiibo badanta, marka inuu taxamul yeesho oo wixii dhacayaba uu iska xamilo oo culayska uu qaadi karo, aanu odhanin waay ama waayo maxay waxaan u dhaceen, ma odhanayo. Wuxuu leeyahay ilmahaagii baa dhintay miyaa, dhib ma leh. Xoolahaagii baa dhacmay, dhib ma leh, oo anaaba laygu soo socdaaye, aniga laftigayga ayaaba laygu soo socdaa. Lixda arrimood waa lix waaweyn. Lixdan markuu qofku leeyahay sacaadu haystaa, maba isdhibayaba, balaayaa dhacda isdhibi maayo, barkhad baa u ka soo korodha isdhibi maayo. Waxay yidhahdaan qofka noocaasoo kale ahi laa yafraxu bilmawjuud walaa yaxzanu bilmafquud. Waxa mawjuudkaa farxad weyn kuma qabo, iskuma dhibi maayo. Waxa mafquudka ana kama murugoonayo waayo. Aynuu noqonno tusaalaha dadkii nolosha ka xaqiijiyey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Ragga kaba kaalay, dumarkoodii. Caayisha ina yar bay ahayd markuu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, 18 jir bay ahayd. Waxaa dhabteeda ku go'ay rasuulkii Ilaahay, dee ummadoo dhan rasuulka u ahaa, hogaamiyaha u ahaa. Markay naftu ka baxday aayarunbay dhinacaa u dhigtay, dadkiiba u yeedha, waxay tiri waryaadhaheen, warkaalee nebigii u dhintay. Lagu sheegi maayo Caashoo qaylisay ama barooratay. Rabaayadii bay qabto, casharkanay sii qaybsanayd marka hore. Haddaanay casharkan qaybsanayn qayladeedaa laga bixi lahaa. Siduu nebigii Ilaahay u dhintay bay odhan layd, malag malag bay moodi lahayd. Waxaa ka sii darayd Umu Sulaym, saxaabiyaddii la odhan jiray. Inankeedii baa dhintay, odaygu nolol buu kaga tegey. Wuu soo noqdaa, wuxuu idhi inankii ka war. Way ka qarisay dhimashadiisa isagoo inankii dhintay. Waxay tidhi xaaladdu u deganaa buu ku jiraa, xaaladdu inanku u deganaa ayuu ku jiraa. Meydkiisii halkan mara saartay, isagiina way isu qurxisoo cadar iyo waxba iska marsatay. Isagiina wuxuu idhi dee kol hadduu ilmihii degan yahay, islaantiina iska quruxsan tahay, dee wax waliba waa okay. Habeenkaa way iska siraateen. Mucaamaladii xalaasha ahayd ee qoysnimo ayay sameeyeen. Markay wax waliba u dhammaadeen ayay tidhi dee iska samir, ilmihii waa kaasoo waa meyda, waa lasoo aasayaa. Bal waxaad iiga warantaa qofka innaga ama hadda jooga ama Soomaaliya ee hamoon lahaa meyd iyadoo meedag yaallo, meydka laftiisaabay ka cararaa. Hadda waa kii imika noolaa, markay naftu ka baxdo arwadaadaw kaale bay odhan maydh siduu qabsanayo. Kiibay isagoo ag yaalla caadi u aragtay. Marka dhimashadu agtooda waa ka caadi sida dhalashadoo kale, sida naxashka sida loo sameeyo xoolka, naxashkuna wuu barbar yaallaa, waa labadaa isbarbar socda. Idan waxaynu halkaa ka arkaynaa sacaadada qofka uu doondoonayo deganaanshaha waa la qabsiga tartiibta Ilaahay addoommaha u dhigay. Si kale haddaynu u dhigno, dadka hadda caalamka jooga, gaalada iyo wixii la halmaalaa, waxay ku leeyihin wadaadow jinaasadaha iyo dhimashada iyo cadaabaha iyo waxaa dadka uga sheekaynina, raaxada iyo sacaadadaa ka luminaysa oo dadkii stress baa ku abuuraysana waa ka nixnixinaysaan ayay ku leeyihin. Marka macnaheedu waxa weeyaan eeg bolosiga halkaynu iska fahmi lahanay ama falsafadda jirtaa waxay tahay isagoo aakhiro ma rumaysna, geerida wax ka dambeeyana ma rumaysna, raaxadiisuna waa intan yar. Markaa qafladuu dugsanaya, qafladda qaafilnimaduu dugsanaya, wuxuu ku leeyahay inagu soo qaadqaadin. Adigina waxaad doonaysaa col hortii baa la hub samaystaa, soo maaha? Colka intaydaan isgelin, colku waa maxay? Dee waa cadhada Ilaahay iyo cadaabka. Ma col ka weyn baad haysaa? Cadhada Ilaahay iyo cadaabku waa col soo socda, kaas ka hor baad hub samaysanaysa. Markaad iminka sii naxnaxdo waad nabadgelaysaa gadaal. Haddaad iminka aamin noqotona naxdintu xagga dambey soo ururaysaa, soo biiraysa. Marka halkaasaynu ku kala duwannahay.
Ha ku dayanin dadka nolosha ka dhacay ee saaqidiinta ah, laakiin sidaa nasku inoo tilmaamayo, akthiruu dikra haadimi ladaat, macaankaa yar waxaa idinka kala tuuraya xusuusta. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waa dadkii inta Ilaahay rumeeyeen toosnaaday ee camalkii joogteeyey. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa ku soo degaya marka sakaraadka. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, anlaa takhaafuu, waxa soo socda ha ka cabsanina, walaa taxsanuu, wixii tegayna ha ka murugoonina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohay ku bushaaraysta. Dee qofka bushaaradaa hayaa waa qofkii hore baqahu ugu horreeyey. Kii baqaha meel iska dhigee bushaarada badsanayeyna, bushaaradii beenta ahaydna, balaaya haddaa u bilaabmaysa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabadgelyo adduunya mid aakhirabayna siiyo, qalbigeennana uu qooyo, leylatulqadrigayna waafajiyo, camalkeennana mid maqbuula ka dhigo, cibaadadeenna oo dhan midaynu ku faraxnay inuu Ilaahay inooga dhigo, madarkana inoo shubo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.